Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Halka aan joogno waa meel dhoodhoojin, meel dhiirigelin, si guud iyo si gaarba. Welcome waa idin leh, isku soo noqodka loo oo wanaagsan. Horaa waxaa loo yiri laba kala barida kala warla. Meeshaan waxay qabataa haddaan idinkaga hor dhacane ama idinkugu soo celiyo shalaytay, mar walbaan sheegay, waa meel dhoodhoojin, waa meel dhiirigelin, dhegeysi wanaagsan, waa meel dhegeysi, waa meel saaxiibe, meel ducana Allaha ka yeelo, waa meel waano, waana waqtiyaa la geliyaa lagu dhageysto, ama qof lagu waaniyo ama qofka la waaniyo uu ku dhageysto, amaba wixii loo kacayo juhdiyaa la geliyaa iyo jacayl iyo duco, dabadeeda khayrkeeda la helaa Ilaahay idankiisa. Sabarka bacdi, Soomaali mahmahdaa waxay tiri sabraha sadkiisa helo. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Sabarka sabar khayr qaba Allaha ka dhigo, dhoodhoojin iyo dhiirigelin wanaagsan, amuurtana khayr Allaha ka dhigo. Xilli kastoon lecture soo geliyo ood u fariisataan ood dhegeysataan ama aad ku nasataan, waxaa qabanaysaanba wax khayr la Allah idinkaga dhigo, aamiin. Saaxiibayaalow, waxaan u maleynayaa dhiirigelin badanaan meeshaan soo geliya, sanado badanna waa soo gelinay. Aadaan ugu faraxsanahay Ilaahay inuu noo xasiliyey waxqabadka intii ka faa'iidaysatay ama faa'iidada ay weli u socoto. Allah idin siiyey, Allah idii sahlay, alxamdulilah, ha idii sii socoto. Horaa waxaa loo yiri khayr waxba kuuma dhibee, shar u tooghay. Marka khayrka mar walba wax ma dhibo. Waxyaabaha aan ka hadlo inta badan waa uun tilmaamista wanaagga. Hore usii raadi, Allaha kuu sahlo, Allah kuu saqire, oo Allaha noo sahlo, Allaha noo saqire dhammaanteenba, duca layskama reebe mararka qaarkood. Laakiin way fiican tahay biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa in la fahansan yahay halka qaladaadka uu ka imaanayo si wax looga qabto. Marka dad badanaan dhegeystaa maalin walba markaan qadka soo galo, intii aan haleelo, intii aan ishaleelno oon masajadooda codkaa furo oon dhageysto. Cabashadu marka waa badan tahay, dadku say u badan yihiine baahida u badan tahay. Dad shaabaha waa jiraan oo baahidooda isshaabahdo, Allaha bogsiiye. Marka cabashaduna way badan tahay. Waxyaabo badanaan anigu ka hadlaa, maadaama waxaan ka hadlay ay tahay waano. Waanaduna waxay qusaysaa daraf walbe ee loo baahan yahay, hadday tahay ka fooljignow, hadday tahay raadso, hadday tahay u sabar, hadday tahay duceyso, waa uun dhiirigelin. Dhiirigelinna daraf kasta lagama maarmo. Marka xasil in wax lagu raadiyaa waa muhiim. Dadka inta badan guusha gaarahon arko, Allaa gaarsiiyey, dulqaad iyo dadaalayna ku gaareen iyo u sabar, waqtigii iyo fahmadii oo Ilaahay nuurka u saaray, ducadii badneeda usoo duxday iyo daryeelkii ogol yihiin. Qofka hadduuna waxba ogolayn, damaba aha in lagu dhibo wax, because qofku waxbaba ma ogolo, sooma ha? Marka horey Soomaali uga mahmahday u tiri dhaga leerta u duleelo iyo dhaga laabta u duleelo ayaa jiro. Marka kuwa laabta u duleelo Allahna siiyo. Waa hadday leerta u duleelaan waxbaba fahmi maayaan, sooma? Whatever you hear, you not take it, like you're not gonna take it internal, gudaha u qaadan maysid waxaa maqasho iyo waxaad aragtaba. Waana jirtaa howaatii la yiri ilmanimo waa cadow laga koro. So sometimes when you are young, you will not be able to understand what's happening around you, so timeka ma kuu heelinayo, waqtigaa kaa dhamaanayo because of yaraanta. Okay, yaraanta way kaa waxbay halaysaa. Ilmanimo waa cadow laga koraaliyo. Maxaa loogu tilmaamay cadow ilmanimo? 30 sano wixii ka yarna waa ilmaa la dhahay. So markay dadka ku arkaan gabar weyn oo dhowr iyo 20 sanaa, 30 sanaa, waxay ku leeyihin gabar weynaa tahay, wax qabso, ama wiil weynaa tahay. Laakiin si haddii laguu fiiriyo, haddaan lagugu abaabinin waxaa qabsan lahayd, then you will not able to do anything because you're not trained. Maba lagu barin be. Haddaan lagu barin, cirka maa ka keeni? Maanta qof meel iska mara haddii la yidhaha diyaaraddan kici, ma kicin karo because pilot maaha. Haddii la yidhaha markabkan dhex gale, ka noqo, maxaan ku rahdaa, kabtankii boatka, ma riixi kartid. Dadka qaar waxyaabo badanayna qaban karin, hadalkoo hadalka ma fahmi karaan. Okay? Kelmaddii adoo ku la hadlaayo They can't figure it out, they can't understand. Indhahay caddaynaya because ma fahansano. Wax kasta barashay kaa rabaan. Waxa aad taqaanid oo si hufan oo hagaagsan u taqaanid baaba laga caajisaa. Meeqa waxaa taqaanaa that again you don't do it? Okay, waa iska sahlanee, waa ka caajisee, waa ka lagu wareejinee, maanta beriya amaahane. Caajiskaasa xataa hawada ku jiro. Dadyooga qaar waxay dhahaan, "Maxaan ku sameeyaa caajiskaas? I don't know." Halkaas waa markii halka ducada kaa anfacayso. Wixii culays kaa saaran yahayba u duceyso, Ilaahay inuu kuu qafiifiyo, Ilaahay inuu kuu saqiro, Ilaahay inuu kuu sahlo, because mar kastoo ducaysataa, Ilaahay idankiisa waxaa la dareemaa relief, like fudayd aa la dareemaa. Marka waxyaabaha qaar oo waanada loo soo doonto dawa ma leh. Okay, just waxay u baahan tahay un duco iyo understanding, inaa wixiina fahantid, ducaysatid, u dulqaadatid. That's it. Maanta haddaad tirahdid waa caajisanahay, waa la dhihi karaa caajiska qaar armuu yahay dhiig la'aan, armuu yahay, I don't know, quraan saar ama u baahan yahay. Talo waa lagugu darsan karaa. Waa tii layiri qof bukow boqol kuu taliday. Waayo fatigue markay noqoto, mineral la'aanay noqon kartaa. Nafaqada jirkaaga markay ka dhammaato, kor looma kici karo. Maxaa dadka qaar markuu dhiig aad uga dhamaado dhiig loogu shubaa? Markay biyaha ka dhammaado jirkooda ee qalalaan, maxaa biyo loogu shubaa, faleembooyin looga taagaa? Xisaabtan. Mararka qaar laakiin way dhacdaa inuu qofku iska yahay qof iska raaxa jecelo, dhib jeclayno, howl adduunyo maanta beri dhahaayo, lacagna raba shaqaysanayninoo xoogaa waqtigii dhabiilaya, xooggii dhabiilaya. Way jirtaa. Maanta qofna meel intuu soo istaaga ma dhihi karo xooggaygaan dhabiilaa, xooggaygaan hagradaa, wixii khayr leh, wixii ii roonaan iska hagradaa. Ma la dhihi karo. Waa waxyaabaha aadan qiran karin, because waa ceeb aad adiga naftaada ku tilmaamaysid laysinimadaada. So you rather inaad xanuun ku lug duubato intaad laysinimadaada qira lahayd. So naftu ma ogolo, soo maaha? Laakiin naftu waxay ogoshahay inay la gabato ciladaha laysinimada, xaasinimada, akhlaaq darrada, fudaydka, degdegta, xanaaqa, iimaan la'aanta, akhlaaq la'aanta, maaragtay, eedeynta, habaarka, yuuska, cilada badan oo waxaa jiro nafta hakad geliyo oo nasteexada iyo farxadda iyo quruxda iyo qalbi wanaagga iyo horumarka iyo u diido ee habsaamiyo. Maxaa dhacay marka la dhahana lama yaqaano, cid kugu dhaanta male. Adigu un haddaad shaqsi ahaantaada ducaysato ama qofku shaqsi ahaantiisa ducaysto, naftana canaanto, Ilaahayna ka magan galo, waxaa laga yaabaa habdhaqan xun inuu qofku ka badbaado. Inta badan dadku waxaan arkaa marka hore wax ma ogolo, waa inay gidaarka soo taabtaan. Sida habdhaqan haddii aad waanadooda hesho ama dhiirigelintiisa aa hesho, aadan dhag jalaq u siinin, laakiin noloshaada markuu culaysyo ku keeno oo baaba ku keeno, markaasaa kabaha gacanta ku qabsanaya, cararee leeda, waayahay hadda maxaa talaa? Waxba lagama qaban karo. Sometimes it's too late. Haddii kale soo maaha, waxaas uu kaa baabi'iyey habdhaqankii qaldanaa isla tuur. Lasay qaabdaraa u nooshaa ama qaabdaraa u dhaqantaa ama qaabdaraa wax u maaraysaa, guurkaa ku weyday. Fine, hadduu guurkaas Ilaahay calaf kuugu darana waa soo noqonaa oo waa kuu hagaagaa. Haddii kalena dee amarka Ilaahay adaa iska baabi'iyey, ka sabar. Qoragaa tuurtiday tiri Soomaali qajaftiisa lagama naxo. Marka meesha meel dhegeysi waaye, meel waana waaye. Cillad kastana saasaa loo dabageli karaa oo loo fahmi karaa hadduu Ilaahay wax naga garasiiyo, wax kheyr la Allaha naga garasiiyo. Soo dhawaada, welcome. Cilladaha jucjuuca maxaa idin dhahaa? Mar walba isi soo baara. Dadka qaar maadaama ay wuxuu tahay wax la tatabanayo, lase caada aan on time kugu dhicin, caafimaadkaaga oo xoogaa aad wax ka tatabato, dibriyo, dhabar xanuun, murqa xanuun, daal, korqaleyl, cirid dhiig, caloosha baabasiir, like xagga dambe, kaadidoo fakanaysa, kaadi olol, calool majiiris, hurdo qalqal, daal, tabar la'aan, nerfis, korkoo ku huro, korkoo ku daalo, dhidid badan, shiir, afkoo ku huuroodo, timahoo ku daato, dhagahoo ku qayliyo, indhahoo ku qalalan, cilada yaryaara iska jiro. Laakiin ciladii maaha hadday indhaha tahay, indhahoo gaba maaha.
Dhagahoo tahay dhagahoo dhub e maaha. It's just waa maqlee waana arkee, laakiin waa ku socone. Waa maxay bukaan socod marka? Bukaan socod waa waxa indhaha laga fiiriyo, waa cillad jirto oo iska indha tirto. Cillad kastane waa wax loo tukubo. Ka waran qof xoog leh oo maanta cimriga la shaqaysta ah, saqiirka ma shaqaysto, waayeelka cadkaana ma shaqeeyo. Dadka shaqeeyaa waaye dadka xoogga ah oo kambaniyada iyo ganacsiyadii ay u xilanayaan xooggiisa. Xoog iyo xeel haddaadan la imaan duca dabadeed, den ma helaysid risaq. Ilaahay wuu ku sii karaa, laakiin risaqaa tuugta iyo qofaad ku dul nooshahay iyo wax cun Ilaahay iskaga kaa sahle iyo shaxaad ku nool iyo baryo iyo tuugmo iyo meelaha heehaabaysa. Xoolo aad shaqaysatay oo xooggaaga ah oo noloshaada sidaad rabto oo wacan ugu maaraysa maaha. Ya Allah, ya Allah, waxaasaa iga halaabay, mobeelkaa iga halaabay, waxaasaa u baahana, maanta oo dhan gacanta hoorsane. Dadka qaar waxay dhahaan xirfadan ku shaqeeya melihi, xirfadii dhammeed, xikmadii lagu shaqeynaya melihi, xoogna waa hayaa, qalbina waa hayaa, diyaaraanahay, laakiin waxaan qabta maaqaan. Haddaadan fikirin oodan fariisan oo talo maxaan qaban karaa aadan isdhihin, dan weliga Allaha wax ma qaban kartid, waa meeraysan kartaa. Midda kale, Ilaahay bari, Ilaahayna wax kula qabto. Midada kale, haddaad shaqooyinka qaar yasayso, maskiin waxaa tahay sanka taagayo. Waa inaa wax allaale wixii kaasoo horbaxo munaasaba, shaqo kasta oo kuu xalaala oo xooggaaga ah qaban kartid. Haddii laakiin aad tiraa ma waxaas iga tag, waxaas ma qaban kariyo, iga tag, waxaas maya, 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 shaqadaa ma qaban kariyo, of, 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 of. Adoo maskiina waxba haynaa suuroone. Shaqada ha kuu noqoto waxa loo yaqaana stepping stone, kusii is istaag. Hadhow waxaad dhihi doontaa ma aniga haa, maasha Allah, xirfad igu filan waa haystaa. Shaqooyin badanaa soo qabta aniga, dad waa u shaqeeyey, dukaan waa ka shaqeeyey, hotel waa ka shaqeeyey, company waa u shaqeeyey. Waxaasoo dhan experiencega lifekay kuu tahay. Waa qabatay, hadday dhammaatay iyo haddaad ku daasho iyo mid ka fiican haddaa heshid, kasii gudub. Qof kaloo baahana booskaaga imaanaa, booskaanaad wax ka qabanaysidba qofaa yimid oo hore uga shaqaysto, ka tegey ama ka dhintay ama ka dhaqaaqay. Marka haddaa qofka uu yahay close minded oo maskaxdiisa xiran tahay, wax badan ma qaban karo, waxba ma qabsan kartid. Midda kale, problemaad waxaa jira, insha Allah sanadka cusub aan ka sheekeyn doono, oo dumarka badidooda qabsado, habsaana ku rido, murugana ku rido, ciilna ku rido. Arrimahaas waa soo bateen, dad badanay haayaan, shanta qaaradoodna way ka haayaan. Wax hadda laga hadlana ma aha, faallo dheerna waa kasoo bixin doonaa hadduu Ilaahay noo kaso. Kulley anigu maadaama aan ummado badan la shaqeeyey, wax waa ka fahansana, aniguna aan qof dumara ahay, nafna aan leeyahay. Waxyaabaha qaaroon ka hadlana anigayba ii soo dhawaadeenba, waxaan u siboodaayo anay ii soo dhawaadeen. Aniguba haddaan nafteyda ka hadlo, qofaan caayay amaan kama sugo, qofaan cillad u geystay wanaag kama sugo. Waxaan wanaajiyaan wanaag ka sugaa, haddaan ka waayana Ilaahan ku daayaa. Waxaan xumeeyane haddee wariiri maa ka xumaay, wariiriga hadduu ku qaniina rooraaye, wariiri nab hadduu ku siiyo, wariiriyaasha kale oon waxba kaa hadlayno meelaha ma maraayo, kii ku qaniinaa rooraayo. U fiirso ilmanimadeedii intaasaa kulley ka xasuusta dhulki iyo xaal adduunyo. Marka waxaadan u kicin ma kacsano, howlaadan qabanin waxaa sugtaa waa ku sugaanay tir Soomaali, kheyr Allaha siiye. Marka qofku hadduu wax qabsanayo, af Soomaaliguba ka dhex dhargaaba. Midda kale, waxyaabaha aan qabsoomeynin ha iska iloobin, calafaa jiro. Okay, meeshaana message lay reebaa lale, maamo waanooy, aniga guurkiyaa iga xumaaday, aniga guurkiyaa iga soo daahay, aniga guurkiyaan fahmi waay. Guur horta wuxuu rabaa u duceyso, intaadaba gelin ka duceyso shartiisa. Haddaad iska ilowdo, ilmanimo ku qaado, adoon sii quraan saarin oon kasii duceysan oon Ilaahayna talada usii dhiban, dalaq aa iska tiraadidne, dhib malee, ku dhex duceysa, haddaba ku duceyso Ilaahayna guurka kuu qayro. Kow, qof allaale qofkaad naftaada uga shakiso inuu dhibaato u yahay oo dhaawac u yahay, Ilaahay ka magan gal, Ilaahayna uu kaa qabto kaana kaxeeyaba. Waayo annaga ma naqaano uurka mariidka ahena neceb iyo uurka saliimka eena jecel, ma kala naqaano. Qofka qalbi xabxabka iyo qofka qalbi mariidka ma kala naqaano.
Dadka qaarkood waa sow kaleeba, adduunka hadday kuugu neceb yihiin waa isdhakinaa. Cadowgaagana kaama dheeray, ogow yaa. Deriskaagay tiri Soomaali waa ilaala aan laguu dirsan. Deriska deriska caadigaa maaha yaa, wixii kaa agdhow oo dhanaa deriskaaga ah. Dadka ay dhegaysanaya meesha fadhiya xataa deriskayga waa. Channelka waxay subscribe u saarteen inay dhegaystaan. Ayakaanu adeega, anna waa waxay dhegaystaana usoo dhigaa, sax? Qaarkood ima jeclo, dhibna ma leh, qasab maa in lay jeclaado, ammaan uun aan helo. Okay? Haddaad aniga nacayb ii qabtane, ogow waxaad ii qabto ayaa adna Ilaahay kaa waraabina. Waayo anaa waxba kuu dhibin. Haddaad nacayb ii qabto, nacaybkaad hawada maridaa unbuu Ilaahayna adiguna jawaabteeda ku siiyaa. Habaarku habaarka waxaa layidhi xaquu rabaa, waa soo noqdaa. Cayda waxaa layidhi nin caytama afkiisa asaa iskale, garaadkiisa unbuu caytamaa. Degdegta adiga iyo siduu Ilaahay kuu abuuray waa wax walbe qofka kama agdheero ay tahay. Marka waxbaa hagaagi waaye marka la dhaho, bal horta adigu maxaad niyeysatay? Kow horta naftaada jaceylay kaa rabtaa. Qof walba naftiisa ayuu mas-uul ka yahay. Ilaahay kow naftaada kugu ammaansaday, kadibna Ilaahay wuxuu wax kuugu daray. Hadday waalidkaaga maanta aad qof weyn tahay oo qaangaara, maalintaa yareedna ayagaa kaa ahaa mas-uul. Hadba intuu Ilaahay wax ka garadsiiyey oo Ilaahay wax u kasay ee calaf ku lahaayeen, waa ku duldhigeen, waa lagu koriyey, waa lagu kabiyey. Maanta xaqiyaa dib lagugu leeyahay. Hadday dhinteenna xaqay nagu leeyihin waalidka, hadday nool yihiinna xaqay lagu leeyihiin. Xaqooda kuwa kasoo baxa Allaha naga dhigo, aamiin. Dadka nolosha ay ku adkaato mararka qaarkood xaggee layga gaaray dhahaan. Duco waalid ma qabtaa? Dadna waxay qabaan habaar waalid, dadna waxay qabaan duco waalid. Nafta ma ogolo, habaar waalidaan qabaa. Way jirtaa gabdho waalidkooda ku qayliyo oo aabahood ka qaylisiiyo oo waalidkooda ceebeeyo oo waalidkooda canaado oo waalidkooda inqaabo oo xoolaha ka qaato oo gebagabeeyo. Jeclaan lahaa xataa guri hadday leeyihiin waalidka hanti adduunye ah, waalidku inuu iska tago oo kadibna gurigii la gado. Ayagoo noolaaba laga gadaa waalidka, la badaa, maxaa la yidhahdaa, kire la badaa. Meeqa qofaa lagu soo dhoofiyey hantidii waalidkoo la gadgaday? Haddana sidii saan kuugu maalay iguma hambeynin waa sidii loogu soo hagar baxay oo deyn iyo deeq loo qaatay oo duqda dahabkeeda loo gadgaday oo xoolaheeda loo gadgaday oo loogu soo dhoofiyey Yurub. Markay noqo imaatay ama Australia ama Maraykanka meel kale tagtayna, dibi tagay, dib wax ma jiraa la noqday. Ciddi inta loo xamaalay, xoolo loo aruuriyey, filo loo gaday, hanti la siiyey, haakah laguma dhihin, hortooday u baxeen. Hadhowaa marka waxaa laleeyahay intee layga gaaray? Madax xanuunaan ku dhaafayn, lagu xanuunaan ku dhaafayn, dabeecad xumaan ku dhaafayn, waxaan ku dhaafaynin, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dhaqaalahaaga olol ma dhaafaayo, laba shil meel ma kuu dhigmayso, wax kasta kuuma nagaadayaan. Markaad olosho ood kululaato ood hurto ood daasho ood dawaqdo ood isku dhex yaacdo oo wax kasta itixaanaadaane, xaggee layga gaaraa la leeyahay. Xisaabta noo fariiso, waxaa soo hallaysa fiiri, waxaa soo samaysayne ku faraxoo, Ilaahay mar unbuu ku siinayaa. Ilaa adigu waxba ma dhibin, soo ma? Adigu waa sadaqa badan tahay, adiga waa hadal macaan tahay, waa qaraabo aruuris badan tahay, waa waalid aruuris badan tahay, naftaada iyo nafta xaqa kugulaba waa xushmaysaa. Adigu xaasid ma tihid, adigu waxba ma halaynin. Xag rabbiyaase ka sugeeyo. Hadda itixaanka waa jiraa, inta kugu soo aaday unbaad haysataa, soo maa? Ilaahow ii saqir dheh. Itixaankaaga xataa fahan. Allahna tuso inaan itixaankeena dib u fahano oo waxaan ku itixaamanahay aan fahano. Dabeecadaada hadday itixaaman tahay, adduunyada ma maareyn kartid. Dabeecadaada xunaa layidhi, ciddoo guuraysay kaa dirtaa, ciddoo guurayso ay kaa dirtaa. Dabeecad xuma dadka qaar dukaamada deriskooda waxaa layidhaha ay soo gelin. Dukaanka deriskaaga waxba kama gadan kartid, dabeecad xumaa lagu yidhi, kadinkaygaa ga soo geli, haddii kale sharcigan kuugu wacaa. Dadka qaar maxkamadaha laga wacaa layidhi, guriga iiga bixiya, guriga isku dhejinaan, dabeecadna male, xoolana ma ogolo, guri islaamiyada rabaan inay qasab ku haystaan. Dhagtaa laga jiidaa la yidhaha, soo bax. Maxkamadaha maanta leeyahay, micnahey maxkamadda ku leedahay wax kale maa, guri dadoobay kira ku jirtaa, kiradiina ma ogolo, kana ma baxayso, gurigii xaasinimo usii jijibinaa. Waxaa la sheegaya dad shamiita intay qasaan musqulaha uga shubaayo cidday ka guureen. Ciddina maxay sameeyeen? Guriga markay dejinayeen, guriga dhanaa la duubay. Hadda maanta technology la haystaa, qof walba mobile dheer oo la ordaa.
Guriga intayna ciddaan soo deginaa guriga dhan la duubay. Maalintaasaa guriga la degaa, cidiyo furaha la siinaa, wixii dhanaa la duubay. Maalintii laysfahmi waayey ee ciddi guriga ruugtay sidii ridii, ee ciddii dhan guriga dhan jijibiyeen, musqulaha shamiito ku shubeen, haddana waa la duubay, maxkamadaa laga wacay. Intaahoo lacagaa laga qaaday oo guriga dhan lagu dayactiray, meel kastay xagteenaa laga qaaday. Haa, idab daranida. Markaasaa ehelkiyaa isku soo baxay, garaa la dhigay, gargaraa la doonay, ilaa gurigaanay budaaqayaan lacag meel uma taalo. Kiradii qof bixin waaye, maxaa budaaqa usii arkay? Haddiiba lagu tuuraa, guri kala raadso, guriga dadow sii dhaqdhaq, qashinka ka aruuri, albaabada sii caddee, meelaha jijibisoo dhan sii samee, musqusha waxaa ku shubtaa daawooyinka lagu dhaqo, guriga dhan nadiif ka dhig, qofka iska cafi, iraaligeli dheh, israaligeliya, wixii markaas dhaqaalaha lagugu leeya iska reeb, tartiib iska bax. Waxaasoo wax maxaa kugu wato? Aabbaha cunaanimaa guriga iga bixinaya, guriga sii jijibi, shamiito qas, xaasinima, birif birif birif. Maxkamadaha lagaa wacaa ma ogo, sharcigaa lagugu qaadaa ma ogo. Haddana tolkaaga albaab walba oo tolkaaga sida inay gurigaaga geeri degdega ka dhacday adoon waxba haynin camalaa karfan camalaa la doonayaa. Heblaayaa saa samaysa, naag waala waa inkaaray qabtaa. Oo ma cid saa maxay guriga saa uga gashay? Ma naqaanee, balkeena maxkamaday taagantahay, berri waa la xiraa haddayna lacagta keenin. Lacagtaa la aruurinaa, waa la waxeynaa. Yaa ku rabo wejigaa iska dishay. Hadhow markaa aroos tagto ama meel tacsiya tagto ama meel ummadda iskugu imaanayso, tolka iskugu imaanaa aad tagto, maxaa qof walba kugu soo xasuusanaa? Gurigii heblaayo in iyo reer hebel inay ku saareen maxkamad oo guri islaamiya sii jijibinaysa. Fudayd ma taa mise maaha? Waxyaabaha qaarkood oo dumarka noloshooda haleewa waa maxay? Waa qaladka. Marka waxaa la yidhi weynaadaa wanaagsanaa. Soomaali hadal yar oo macaan oo koobanay nab kugu siisa waana kaa tagte. Markaa weynaatid, Ilaaha weynoo waaxida, waxaa lagaa fishaa wanaag. Inaan nolosha sidii waalidkeennii oo kale aan maareyn karno. In fact, annagana waalidkii waa ka dambeynaa, waa kasii casrisanahay, qaab casri ah inaan nolosha ku maareyn karno. Marka waxyaabaha dadka aan la siinin waxaa ka mid ah caqliga. Okay? Waxaa la yidhi wax wax ku siiya ma weynayside, wax wax kuu sheegaa weynaysaa. Haddii wax laguu sheego ood adiguna qaadato, ilaa tala qofkii qaataa iska laha la yidhi, tala waa tii Ilaahay, waxbaa maareyn kartaa. Noloshaadaa maareyn kartaa, guurkaagaa maareyn kartaa, daqligaagaa maareyn kartaa, farxadaadaa maareyn kartaa, caafimaadkaagaa maareyn kartaa. Qof wax maareyn karaa tahay, dabeecad macaan, duca dabadeedna wax ku maareyn karo. Aniga dukaanka ma shaqeeyo, waa ogtihiin, kambanina uma shaqeeyo, oo maanta ma dhahay banaankaa taga oo soo shaqeeya ma dhahay. Ani dadaan la shaqeeyaa. Wax adinka aadan weligiin fahminina amaba aa fahanteen oo dabeecadihiina ka mid ah aan ka shaqeeyaa. Dadka qaarkood markaan gartooda siiyo oon dhaho listen, waxaas waa ku galdaran tahay, maqal warka, ma ogolo. Hayehe bax soo qas markaan dhahana ma ogolo. Haddaad noloshaada baabi'ido, cidna ha ku eedinaan dhahaa dadka qaar. Ha ku eedin. Talada qofkii qaataa iskale markay Soomaali leedahay beentood maaha. Mararka qaar markay soo dacwoodaanay garta dhigtaan, waxaan ku dhahaa waxaas iyo waxaas dumar ahaan qaladaa ku leedahay, waa qaladkaaga. Amba haddaan samayn lahay qaladkayga ahaa lahayd. Adna waa fahmi kartaa. Maanta haddaan ku dhaho waxaasaan halleeyaa, oon maanta ku hor dhigo, oon ku dhaho saasaa lay galay, anna saasaan u galay, hadalkii waa qiyaasee. Soomaalina maxay tiri? Haddaan la kala roonaanin roob ma da'o. Haddaan la kala roonaanin roob ma da'o ay Soomaali tiri. Waa fahanteen sooma? So lasay ka soo qabo, gabaraa waxay ka cabanaysaa sawjkeeda. Waxay tiri sawjki wuu i xumeeyey, ilama hadlo, ima biilo, bababa, guriga waa ka guuray, kanuu sameeyey, adigu dhibaato adagay ka sheegatay. Ninka waxaa sameynaya maxaa lagu sameeyey asigana? Maxaa lagu sameeyey? Ilaa nin romantic life iyo jacayl life iyo farxad nolol leh iyo nolol ismaqal leh, ninkan already kuu xishay, xoolo kaa dhiibay, guri ku dejiyey, waxay noqotaba, anyway, mas-uuliyaddaada ninkii qaaday. Maalintuu mas-uuliyaddaada qaaday, ma ka xumaay masoo ku faraxsanaay? Dabcan wuu ku faraxsanaay. Nolol inuu kula samaystounan niyeystay. Nikaaxa islaamkana waa taqaaniin, gabadha mas-uuliyadda ninkaa ka qaada, gabadha ninka ma guursato, iyadaa la guursadaa.
Ninkii ku guursaday ee mas-uuliyaddaadii qaaday, yes, ninka dabeecaduu leeyahay, gacan adaygaa soo bixi karo, af adaygaa soo bixi karo, iswaalwaalaa soo bixi karo. Waayo marka laysbartoo la nagaado oo xasil iyo settle la noqdo, qofku waa isbedelaa, realitygaa soo baxayso. Xilligii shukaansiga iyo koolkooliska iyo dadaan isgaranayni, kala xishoodka iyo wixii xiise iyo waxaas waa gadaalay u durgayaan. Mas-uuliyadaa soo baxayso iyo culaysyo iyo qarashyo iyo waxaa soo bax. Aqliga loo baahan yahay, maskax wax lagu maaraya loo baahan yahay. Dadka qaar mas-uuliyadda waa markii koowaad ay qaadeen, qaabay u qaadaanba ma yaqaanaan. Dadka qaarkood dhalinyaranimo ama ilmanimo iyo mas-uuliyada iskugu darsantay iyo mas-uuliyaddii xoogaa itixaaman, hadba siduu xaalku yahay. Anigu ma arag reer intay isguursadaan waxooda wax loogu daraa, aqligooda loo kabaa, farxadooda loo ammaanaa, duca loogu daraa, la koolkoolinaa, hadiyado lagu shubaa. Ma arag. Wax walba waa culaysyaa saaran. Way jirtaa dadka qaar raaxadaas way haystaan, maybe dad daqlila hadday ka dhasheen, dad iska baariya ama dad reer magaala hadday ka dhasheen, dad iimaan iyo akhlaaqla hadday ka dhasheen. Laakiin adduunka imtixaankaa ku badan. Adoo aroosaa lagu dhibaa. In fact, maba laisla kiinan raba xataa. Erayaa ku bilaabanaysa: maxaa lagugu falaa maanta? Gabar madax bannaane meel soo taagan ee guur rabto, waxa loogu diidaa maxay tahay? Nin saqooqanoo halkaa taaganoo gabar u baahan, waxa loogu diidaa maxay tahay? Hadduuse xoolo haysta, waxa loo hor istaagaa maxay tahay? Qalad waa qaladyadana ma sixi karno, waa isla qumanahay. Marka qaladkaasaa iska dhici karo, erayaa iska dhici karo, doodaa iska dhici karto. Dadka qaarkood deynaa lagu aroosiyaa, markaasa haddana deyntii la diidaa. Reerkiina inay dhaqmaanay rabaan. Ciddaa deynta ku aroosisay deyntii ma ongolo. Deyn ii soo qaadaa lagu yiri, waa aroosanaya. Maxaa kuu soo arkay? Khafiifi guurka marka lagu leeyahay maxaa waaye? Nikaax yar samaysa, gurigaaga aad. Ma rabtidoo adiga right now inaa xalaal isku noqotiyo ma rabtiin ah, den albaabkaada gal. Nikaax waa almost free waa okay, waa iska fiicnaa leediin duca la sameeyo, laakiin khafiifi, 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 dan kabacdina gurigaaga aad. Adi ma rabtidaasoo inaa aqal gashid, jaceylkeenaa ka weyn, gurigaaga aad. Xoolo maa haysataa? Haa, waa booboodi kartaa. Dadku marka ma rabaan. Deynaa lasoo qaadaa, intaa hoo kunaa korka layska saara, hadhowna lacagti lama haayo. Ciddina inay dhalaanay, dhaqmaanay, aroosii, romantigii, wax walba helaana waa la rabaa. Aqli maaha, aqli maaha. Dadaa deyn lagu soo qalay oo Indiya loo qaaday, Turkiga loo qaaday. Maanta markuu Ilaahay qaliinkii kasoo badbaadiyey, caafimaadkii ay heleen, waddankii dib ugu soo noqdeen, deyntii inay dhiibaan ma rabaan. Qofkina waa kaas, muraadkiisa waa soo heliye, Ilaahay waa usoo sahlay. Caafimaadkuu shala waayey oo gidaarada la qaqabsanao sariirta ugu aruuray, Ilaahay waa usoo celiyey. Qaliinka Ilaahay daawo ugu daray. Laakiin lacagti maanta waa la macaanta, inay celiyaan ma rabaan. Khatar ma taha mise maaha? Marka ibni aadan lagama eedbeeli karo. Haddaad dantaada garato, albaabkaaga soo dhuujisatana, qof xunaa tahay. Haddaad dadka dhex gashana, qof xunaa tahay. Amiin xumaanta marnaba ku daynaysaba. Nin walboo naftaa maxaa loo yiri marka? Nin walbo naftaa. Marka cillado badanoo waxaa jirto dadku ay dhahaan ma aqaano wax iga qaldan. Please xisaabtan, fariiso. Xanuunaadka qaarna lama qarsado. Okay? Xanuunaadka caafimaadka dhimirka lama qarsado. Qur-aankaa loo ordaa, hurdadaa loo ordaa, nafaqadaa loo ordaa. Waxay maskaxda la saaldaynayso, waxay soo wadii webiga yaaweyn. Qofna iskama baroorto, qofna iskama eed badno, qofna iskama caytamo, qofna iskama habaartamo, qofna iskama dagaalamo. Something is wrong. Maskaxda hadday farxad arki weydo, ay nagaad arki weydo, reer magaalnimo arki weydo, beesaannimo arki weyso, xoogaa waxaa la yidhi qalbadda wax lagu ceshtaa. Yaa waxaa lagu ceshtaa, maxaa la yidhahdaa, qasacad qar adagiyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Qalbiga haddaadan waxba ku kala celin karin, dhalacadeeyaa tahay, waa kuu dhammaata adigana, saasuu xaalkaagu noqday. Marka dadka aamusanoo afkooda ka adag oo adinkooda ka adag oo danahooda ka adag oo baahida ku sabro oo Ilaahay wax walba ula tago oo gurigooda quruxsadeen, xooggooda baqiilino, caqliga tuujiyo, naftooda maaragtay xanaalaysto oo naftooda ammaano oo naftooda u duceeyo oo naftooda quruxsado oo naftooda u rooroono, dhuuntaas waxun ku dhibacsado, ma ruqdaanaa la yiri. Yay ahaayeen? Waa isku roon oo dhan, nin ahaa iyo qof dumara ahaa, dhogortooda ka nixi maysid. Sharta bini aadankana Ilaahay ka magan galaa, because noloshaanba loo quurinbo.
Wallaahi bilaa ilaa hadda joc ma dhihin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inay iga weyntahay maana igama yar. Walaa gabar yarna waa loo maleeyaa. Maasha Allah lagu dhihimaa. Ayaga hadday garabkii isdhaafay, sinti kala leexatay, bogga looga dhegan yahay, cuntada cuni karin, isku buuqeen, timihii ka daateen, adna way kula rabaano. Adiga haddaad is haysato maya, because adduunyada waxa loo yaqaano quuriwaaga noloshay ka mid tahay. Hadda maanta qofna ma dhihi karo aflagaada ma jirto, bahdilaa jiro, aflagaadaa jirto, dad niyadda laga jibiyaa jirto, dad meel cidlaa looga tagaa jirto, dad nolosha laga baabi'iyaa jirto. Waxaas habdhaqanada xunxunoo dhan noloshay ka mid yihiin. Itixaanka adduunka waa hada adduunka hadduu wax walba okay ahaan lahaa, dee raaxooba ahaan lahay, soo maaha? Wax walba okay maaha. Awlaadaadaa la daba soconaa, Ilaahay baa leh. Soojkaagaa la daba soconaa, Ilaahay baa leh. Risaqaagaa la daba soconaa, quruxdaadaa la daba soconaa, aqoontaadaa la daba soconaa. Wax walba oo wanaago Ilaahay ku siiyey waa la daba soconaa, af iyo ilaa la daba wadaa. Ummadda haddaad ka gaabsatood gurigaagii danahaada ku ekaatane, qof xunaa tahay. Wallahi inaan cidi kugu ammaanayn. Allah, maasha Allah, danteeday taqaanaa, maasha Allah, albaabkeeday soo xiratay. Haa, qofkaas ahaa, maya maya maya, qofkaas sidoo meel iskaga soo saaray, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax lagu daydo waaye, meela iska soo saartay, wax ku dhahaayo male. Ufee aqee heblow waaye, buufisay qabtaay, kanay qabtaay, qof xun waaye, ummaddii waa goysay, albaabkeeday soo xiratay. Maxaa lagula rabahe? Sidoodoo kale inaa haado, 100 qaladaad korkaagu ahaado, isku wareertid, isku buuqdid, xeri faldhaan kaa kala dhacaan, inta ka qaba, inta ka qaba, problemkan qabo, problemkan qabo, maxaa ma dhexayso? Haddaa saa samaysidne, adigana diyaar u noqo, hee, diyaar u noqo 100 problem. Ilma haddii xataa kuu joogaan oo ilmahaaga aa idabu yeelato, ood diinta barato, oo darajada barato, ood hurdadoodii, quruxdoodii, caafimaadkoodii, nadaafadoodii, waxooda ka shaqaysiiso, ummad kale markay ilmo wadato kuu keento, ilmihii dhagaha dhibic wax loogu siinaa. Cunug kale hadduu or ordaa, cunugu waa ku dayanaa cunugaaga, asna waa or ordaa. Okay, haddaad qudaar iyo waxaas usoo dhigato oo ilmahaaga ma salar ay cunaan, abba aniga iyo ma cunaan salarka, salar ma taabana, qudaarta noocan, Allah, ilmahaaga spinachka waxa dhanay cunaane, broccoli ay cunaane, naa iga tag, waan iga cuni maayaane. Canugii digirta kuu cunaay, oo qudaaraha cagaaran kuu cunaay, oo lafaha maraqa kuu cunaay, oo waxaad hor dhigtaba kuu cunaay, hadda cuni maa. Afcadiiba ku leeyihin hebel ma cuno, anna ma rabi. Haa, dharka adaa usoo gadanaysid. Hooyadan ilmihii waa kadeedeen, kab iyo karin waxay doonaanay leeyihiin gad. Suuqa markii loo baxo waxay ugu qaalisanay gad ku leeyihiin, lacagtaaday cadow ku yihiin, ilmihii stressay kugu ridaan, adiga dhan waxaa samaysay mataqaanid. Wuxuu canug kusoo arkaba cunugaaga masayroo qaba, waa usoo masayraa. Ilmo masaakiine oo wixii dhaqaalahaaga uu gaaro aad ugu gadanaysid, waxaa kuu joogo, hooyo ma heli karaa haddaa tiri, hayo hooyo ku dhahaa. Adigaa marmarko xoogaa waxaa ilmaha ay qaataan oo gadgadaysa, laakiin cunug hohe oo wax walba adiga kugu itixaama oo nafta kuu keenay ma haysatid. Ilmahaas kale markuu arka cagtoo dhulka ku garaaca asigana ama iyadana, hiblaayo waxaasay haysataa, hiblaayo waxaasay haysataa, hiblaayo waxaasay haysataa ku leedahay. Cunuga masayraa kaaga dhacaa. Hiblaayo ilmahaaga ha ii keen abaayo, waa fufudud yihiin, waa ku dhibeen kuwan, yo i dhibin walaale, iga hayso. Haa, waa iga faanee soo maaha, oo ilmahayga maxay qabaan? Ilmahaaga waa fudud yihiin, waana waalan yihiin, bilaa caleeg, kuwaana iga waalaan, ha ii keenin, ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Meeqa gabaraa sanad walba lagu furaa? Heblaayaa tiri soo bax, aroosaan aadaynaa. Odageed wuxuu yidhi aroos iyo aadi maysid, isma qaawinaysid, dirac xuna qafiifa qaadamaysid, aroos wareegi maysid, fadhi ciddada usoo niiniiki maysid. Weel arooskiisaba in loo tumo waa rabo, loo xaggii xagga looga yimaado, laakiin maanta ma aadaysid uu taagan yahay. Calaayi kulli xaal waa aadaa, ma aaday? Haa, khalaas, waa laga tashta, waa la furay. Maxaa ka faa'iide? Maxaa ka faa'iide? Soomaali Soomaali ka ordayso aan arki jirno, aan la yaabi jirnay ilmahayga intay yaryaraayeen. Soomaali Soomaali ka ordayso, dhehaysa ya ibaran, ya ibaran, xaafadaha xataa ka cararaya, xaafad kaloo gooniya degaa. Kabtaadii dadkaaga dhexda looga jiraa dadka aaminsanaa ah. Ilmihii Soomaaliyeed markay midi beerka isku wada geliyeen, waxay isku qabsadeen. Haddii maxkamadaha marka lasoo saaro laga hadlo, mararka qaarkood waa wiil gabar saaxiib la ahay oo gabadhii ka tagtay, kanay saaxiib la noqotay. Gabadhan anigu la hadlay, maxaa kula hadalsiiyey? Qaalaaf lacag yaray isdeymiyeen. Maxaan ku rahdaa, ilaa hadda ilmaha waxbay isku tuutuuraane, lacagtiioo kuwii ku dhegay, lacagteydii maa qasab ku haysta? Warbax waryaa, lacagan ku siinaa ma jirtay. Qaalaaf waa loo dilay. Mobeel Qofaan meel u raacaya, mobeelkaaga xoogaa show off kusoo sameyna isii, hadhow waa loo diiday. Jaarji canugaa jaarji midi London loogu geliyay jaarjiga mobeelka iPhone-ka. Can you imagine? Meelay ku wada hadlaana jirto ilmaha oo wax isku dirdiraan, isku qorqoraan. Hadalkiyaa ka xumaaday, waa leys caayay, dariiqaa leysku sugay. Marka hadduu aabihii Soomaaliyeed wax qaldaa, hooyadii wax qaldee, ilmihii wax qaldaayaan, goormaa naftii wax loo qabanaa? Goormaa caafimaadka wax loo qabanaa? Goormaa aayihii wax loo qabanaa? Goormaa faqriga laga baxaa? Goormaa xanuunka la fahmaa? Ciladaha nolosha soo wajaho la fahmaa? Goormaa la tashanaa? Goormaa baahida laga baxaa, faqriga laga baxaa, xanuunka Allaha naga bixiya laga baxaa? Xanuunaadka qaar Soomaalida ma fahansano, Ilaahayba naguma rido, laakiin markuu yimaado, hadduu yimaado, lama fahmayo, waa laissii dhiibaa. Xanuunaadka qaar waa wixii loo yiri lug waa la dhibaa oo kale, waa la dhibaa. Marka xanuunkaasoo kale loo iska dareemo, hadduu dhakhtarkana confirm gareeyo, caddeeyo, dhaho haa, xanuunkaasaa jiro, waa loo kacaa, lafa xanuunkaa loo kacaa, haddii kale waa loo naafoobaa, ilaa waa aragto waa la kala qalloocanayo. Neerfahoo kale, ciladaha ku dhaco aayaha ama aqraaraha ama visionka, dhagaha kuwa ku dhaco ama maaragtay hearingka wax ku yeelo, kuwa maskaxda haleelo. Dadka qaar ayagoo caafimaad qabo oon cijji caarideed qabinaa laleeyahay ciladaa kugu soo socoto, because there's something called borderline. Qarkaa u saarantahay, qarka ciladaasaa soo dhow, cholesterol ahaa, dhiigkar ahaa, dhiig macaan ahaa, qarkaa u saarantahay. Hadda problem qoys jiro ama khilaaf qoys jiro oo problemkii bato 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 bato, haddaan xal la keenin, hadda waa lagu kala tegaa. Marka problemka markuu bato oo isfahanka khilaafka ku dhaco oo waxay laga qabto haddii la leeyahay de waayo dan caqli maa hadhow aan qof eedeynaa, aan dhibay, aan dhibay, aan dhibay, aan dhibay, muxuu dhibkaygu ugu jiri waaye maa eedeynaya? Marka qofka dhibka waa ka baxaa, dhib waa laga baxaa, cidna lama dhalanin. Hadduu Ilaahay baryo qofkaas, marna go'aan qaato, dad badan meel cidlaha looga taga, bcause wax faa'iidaa ma leh, faa'iida ma leh. Hiblaayo waa fududaatay, waa hiblaayo waa fududaatay. Marka naftuna qaladkeeda ma qaban karto, qaladkaaga inaa arki kartid waay. Allaha ku tuso, weydiisa Ilaahay inuu qaladkeenana tuso, saan wax uga qabano. Goori goor intay tahay biyo intay kusoo gelinaa, Ilaahay idankiisa insha Allah layska moosaay. Saxaagana Ilaahay ugu xamdi, ilaa wax markay saxsan yihiin waxbaba dhib ma jiro, mogta dhib ma jiro, khayr waa waxa jiro, khayr khayr waxba kuuma dhibaa layiri, shar u tookaay. Marka adduunyada micnaheeda markii la fahmo, maasha Allah, waa khayr. Afkaagaa qaban kartaa, hadduu qalbiga ku huraayaa dejisan kartaa, Ilaahaa ula tegi kartaa, Ilaahay waa korba fayde. Okay, haddaad wax fiican haysato ayaad Ilaahay ugu laba xamdinee, waayo waxaad dareemi kartaa dadka ma wada haystaan fiicnaantaadan. Haddii Ilaahay caafimaad ku siiyo, dadku ma wada haystaan caafimaad. Maxaa dhaqaatiir meel ha yaallo, qaybta waalida ahaa, bukaanka iska yaalla ahaa, cudurro badanoodan weligaa maqlinaa jiro dadka ku dhaco. Haddaad caafimaad qabta, Allah kaa nabadgeliye. Dadaa la hangeeya oon indhaha waxba ka arkayn, dadaa adduunka hadduu soo dumaya aan maqlaynin, dadaa cuuryaanoo la qaadaa la dhigaa, dadaa cawradooda maalin kasta saxarada iyo kaadida laga nadiifiyaa oon waxba qabsan karin, dadaa dhimirki waayey oo la celcelinaa, dadaa iska dhareeraayo, dadaa hadalka dhub ku yiri oo muud ah. Cudurro badanaa dhaco, codka ku dhaco oo maqalka ku dhaco oo indhaha ku dhaco, dhuuntaas dadaan waxba ka cuni karin oo dhuunta ka daloolo, kilida dadaa ka kaadiyo, saxarada dadaa bac iska daba wado, haye dadaa saasoo dangiigo oo neerfaha dhanba finish noqdeen oon waxba qabsan karin oo la fadhiisina oo la qaadaa. Dadka qaarkood nafaqo uma bukaan, amar waa waxa ku dhacay. Nafaqa midda ugu fiican haddii la siiyo, Ilaahay baa garanaya inay ku baananaan in kale. Of course kaaga dari mayso, laakiin sida loo haysto waa amar Alla, waa waxaa haysta amaraa haysto. Dadka qaar waxba xataa may halaynin, amar Allah iska qabsaday. Marka hadduu Ilaahay naga badbaadiyo wax qaldanoo adduunka yaallo, fikrad qaldanaa maskaxda isyaacsii karto. Dadka qaarkood haddii la dhagaysto xoogaa dhimirkooda isdhaafay, hal kelmaday kaga dhagtay.
Naftaada waa inaad ka canaanataa hadday hal kelmad kusoo celcelinayso iyadoo caroonayso ama ciishoonayso. Hal qof hadday kaaga dhegto ood kusoo celcelinayso, waa inaad iska celisaa oo tirahda, "No, wax walba Ilaahay baa bixiyo." Midada kale, iimaanka xataa iimaan Allah ur buuxiyaa layiri. Maanta haddii wax walba lagu siinaa, dadaynan u muuqan. Nafaqo walba haddii la hordhigaa, farxad walba haddii la siinaa, dhiirigelin walba haddii la siinaa, dahab iyo doolar haddii saas loogu shubay, dadka qaar uma muuqdaan. Nin qabaanan u muuqan, ilmay haystaanan u muuqan, gurigay degan yihiinaan u muuqan, waalidii walaalay haystaanayna u muuqan, farxaday haystaan, caafimaad, dhalinyaronimo. Waqtiga dhalinyaronimada waa laysku cowraa. Maanta gabar yaroo 20 sano jirto ama 20 iyo jajab jirto iyo gabar 60kii gashay isku mid maaha. Inkastood rabtid cimri dheer oo cibaadiye caafimaad leh, haddana inaad dib u yaraato waa rabileed fursadda yaraanta aad haysato, laakiin ma heli kartid, ma heli kartid. Ee ku faraxsanaa garaadkaad leedahay, xasilkaad tahay, experiencegaasi waaye araggaasaad tahay. Ilaahay cimrigaasuu kusoo siiyo, soo noolaatay intaa haysato, Ilaahayna uu siyaado kugu daro. Ilaahay weydiiso. Mukulaasha ka raalli ahaada markaan hadlayo, meeshay jirta ka imaatahay, ka raalli ahaada. Marka waa adduunyo, adduunyo waa. Waxaan arkaa dad dhahayo da'dii ay ahay soo duqnimo ka cararaayo. Maxaad u qaban kartaa da'dii? Afka inaad ka sheegtaa maaha. Soomaalida waxay tidhahdaa, jacaylaan ku haynin afka lagama sheegto. Wixii waa inuu ku haayaa. Xanuunaan ku haynin afka lagama sheegto. Haddii kale xanuunaanan ku haynina imaanaa. Adaa u wacanaysid maahano, adaa u wacanaysid. Dadka qaara Soomaalida haddaad u raacda dhaqaatiirta oo translate u sameynaysid, nafta iska qaadaan, cagahoodana waa ku socdaan. Waxba ma walaa xanuunsana aad waxa waaye, Ilaahay baa garanaya saan ku noolahay, wallaahi tacbaanaan ahay. Waa soo labisata saake, garbaha loogama jiro, cagaheeday ku socotaa, hoogayoo ba'ayna waa dhammaysay. Waxa qofku u baahan yahay waxay tahay inuu dheef gato. Calaacal maanta aad dhakhtar la hor istaagtaa, cid wax kuuguma qabanayso. In fact, wadamada qaarkooda oo ajnabiga ama foreignka ah caanay ku noqdeen cabaadka beenta. Ma ogtahay haddii xataa qandha ay haysa aad tiraahda fartaa wax laguu gelinayo, temperaturekaaga halkaas ka sheegaya. Bacteria ay haysa haddaad tiraahdo ama ma caloosha kama joogi karo ama kaadidaa saan saan, kaadidaadaa la qaadaa, xaba ma qabto waxdayna qabin. Laakiin ayagu ma sheegi karaan haddaa shoog kugu jiro, hadduu nervous kugu jiro, hadduu jirkaaga ciil ku jiro, hadday kurbo ku jirto, hadduu walwal ku jiro, hadduu masayr ku jiro. Kaadida ma sheegi karto, temperaturekeeda iyo pH-keeda ma sheegi karto, qandhada geedkiisana ma sheegi karo. Ha xalo dhan haddaad ooynaysay oo gabar lagula guursado baroor u baxday, ma sheegi karo. Afka waxaa ka sheegaysid maaha. Markaasoo kale waxaa u baahan tahay qofaa kala nafistid cilladahaas iyo qof fahmi karo iyo qof munaasib ay ku tahay. Waa laga yaabaa inaad sheegatid cilladaha isku buuqa, adduun nacaybka, naf nacaybka, adoon xabad qabin oo soo quraacdo, soo seexdo, soo dhargeyo, soo labistay, aad dhihi kartaa nafteydii aa nacay, because naftaada jecloo baa lagu yiri, amaano afkaaga kaagama sokaysaa lagu yiri. Haddaadan naftaada ammaanin, oodan u hadiyeynin, oodan quruxdeeda Ilaahay ugu xamdinin, oo Ilaahaygii kugu deeqay ugu xamdinin, dee wanaageeda ma arki kartid. Adduunyada dadka ugu quruxda badan haddaad tahay, qofka ugu foosha xuna isla noqonaya, because hal mar lee xil lagu saaray, waxaa lagu yiri ammaan afkaaga kaagama sokayso. Haddaad is ammaani laheed iyo haddaad is cay laheedbo, adaa ka ah mas-uul. Dadka qaar waxay ku leeyihiin, waxaan ku noolahayba ma aqaano, nolol bahdilo xayaat kale baan ku noolahay. Maxaa kuu diiday? Alxamdulilah, xoogaa yaroo itixaana waa iska jirjiraayo, maaragta, xoogaa nolosha waa iska kulushahay, laakiin dadkaa ila qaba, alxamdulilah. Ani sideeda kale waa fiicana, alxamdulilah. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Aawe ma leh, xayaat kale baan ku noolahay. Haddaad adiga xumaha isku tilmaanto ood jab iyo naasabeelka siraadsato, ma ku dhaafaya kula tahay? Waa maya. Marka wax walba waxaa layidhi aqoolay rabaana, waa tii layidhi aqool daro abaar guuraysa way ka daran tahay. Meeshaa meel waana waay, meel saaxiib waay, meel la dhagaysto waay. Cindigaaga la kaasho, cidna wax cidu uma hayso. Maanta oo dhan haddaan jab iyo naasabeel ka sheekeynaa, anigu dadka kuma ridi karo, umana haayo. Hadday usoo socotana kama celi karo, Allaha ka celiye. Hadday wanaag haystaana wanaag kama qaadi karo, Ilaaha u barakee inaan dhaha maahane. Afkeenna marka waxsan Allah ka keeno. Jacayl waa kii la muujiyaa, Naftaada ka bilow, u muuji. Duco waa tii la duceystaa. Naftaada ka bilow, u duceey. Intii islaama u duceey. Ilaahay idankiisa, insha Allah, tii soo duxda Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaanteen. Afkeenana waxsan Allah ka keeno. Aamiin yaa Rabbi. Waxaan uun hubaal idiin ogahay, nafteedana ay ka mid tahay, wixii loo roonaado inay horay maraan. Okay? Dadaalaa gaaraa la yiri. Haddii waxa la dayacane, waxaa sugtaaha ku sugay tiri Soomaali. Beentoodna ma waxaa qarsataana waa ku qariyaan. Ciladaha aan la qarininaana wax idiinkaga sheegaa, insha Allah. Horta mar walba muruga hadday jirto, Ilaahay ha la baryo. Ilaahay waa kurbafayde. Okay? Hadduu xanuun jirana lama qarsado, qaas ahaan qof dumara haddaad tahay. Raximka haddii xanuun aa ka tabanaysay, ama gumaarka ama dhabarka ama caloosha qaybta hoose, iska soo baar. Wax jira Ilaahay baa garanayo. Dadka dumarka waxaa la yidhahdaa gabadha carada la baday ama carooto ama neerfiska ah ama say wax u rabta weydo, iyadoon waxba qabin, raximkeedoo nadiifa ah, haddana xanuuno. Haddaad u fiirsato ama naftaada ama gabdhaha kaleba u fiirsato, gabdhaha farxadda ku daasho daashoodo cada kama cabtaan. Gabar qoslayso, gabar seexato, gabar cunno wanaagsan, gabar da-dana u heelinayso, dayacana iska ilaaliso, isku roon gabadhay dhahaan. Anyway, gabadhaasu intay xanuunaya ma dhahdo. Gabdhahan cagaha ka cabaadayo oo madaxa ka cabaada oo surka ka cabaada oo dhabarka ka cabaada, garbaha ka cabaada, naasaha ka cabaada, meel kasta ka cabaada, dabcan maaha dad isku rooroon amaba fursaday iskugu rooroonaadaan heleen. Okay? Danta adduunya markay busy kaa dhigto, nafaqa waa gabe, because waqtigaa ku cuntidba ma laha. Okay? Muxuu programka Dabiib iyo Dadaal kab iyo karin idinkugu ogolaaday? Waxaa ka dooqsatood ka jeclaataba sii doono, waxaad u bogtaba kab iyo karin sii doono. Haddaan dhaqaalahana ku ciilayn, linkigana waa kana, waa taabsee, orodoo ka gada Amazon waaye aad ku dhufsato, dan waa ku kaasaa. Waa iswaraabinee, waa isdaryeelee, waa isnafaqaynee. Ducadana hee aniga kuuma haayo, Ilaahaa kuu haayo, adigana afkaagaa kuu haayo. Ducayso, wixii daryeela Ilaahay baa ka sugay. Hadday noqoto cimrigaaga, hadday noqoto caafimaadkaaga, hadday noqoto tarankaaga, Ilaahay baa ku siinaa waxyaabahaas. Wax Ilaahay haayo waa, laakiin aniga waa ku xasuusi karaa Ilaahay orod bari. Okay? Dhakhtar orod tagasi soo baar. Gabdho badanoo aad u xanuunsanaa talooyinka qaato, is soo baare, waxba ma qabtidaa layiri. Caafimaad maalintaasay heleen, caafimaadkii adduunka. Inay ciladaas jirto maanta, adigoo saaqan oo lalaboona oo subaxi dhaxamoona oo meel kasta ku xanuunayso, haddaa dhakhtar u tagto ama adiga aad soo gadatood guriga isku baarto oo uur soo boodo, walac toosaha la dhexgalaa. Intaa hoo jeeraan anigu arkay, ii bilaaboba taagnaa walaciga ii bilaabo. Walacyaan xaba noqonna waa arkay oon cidda cuntada u karinayo, laakiin walacyo ii bilaabana waa arkay oon iswareyba faleembe iyo dhakhtar iyo sariir iyo qol mugdi iyo aan ka dhammaan waayay. Ayaan dhanaan cidda u jiifay. Xanuunkana saas waay. Dadka qaarkood iyagoo xoogaa yaro wareersan oo hurdo u baahan oo farxad u baahan oo hadiyad u baahan oo daqli u baahan oo wehel u baahan oo sheeko u baahan oo dhiirigelin iyo ammaan u baahan, wixiiba inta loo waayo ama amarka Ilaahay aynan helin, waa waalantahay haddii lagu sharootee toosay u waalanaan. Gabdhaha qaarkood ayagoo xanuunsan oon caadada si fiican u helin oo naasuhu karaayaan oo afku qaraariya oo timuhu daadanayo, korku huraayo, dhididku saas uga daadanayo, kaadidu ka fakanayso, rafaad haysto, haddii la yidhaha waad dhalma dhigtay, horey u dhalma dhigaan. Hadalka dadka waa lagu dilaa. Okay? Dhaqaatiirta toosay u isticmaalaan, say wax u ogyihiin uma sheegaanaa la dhahay. Waayo mararka qaar waxaa kugu habboon cayilka iska dhin, caatadaada ka warqab, hurdadaada ka warqab, farxadaada ka warqab, nafaqadaada ka warqab, hadiyad isi sii. Hadiyadda dadka way ka farxidaa. Wax dooqaaga ora doono, suuqa u bax, xabad cadara soo gada haddaa rabto. Ilaahay bari, ogsoonow inuu cudur kasta Ilaahay keena, Ilaahayna qaadi karo. Risaq kasta Ilaahay inuu haayo, dad iyo duunyo barakaysan Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu ku siiyo. Waxyaabaha lagu kibray noloshana iska ilaali. Ilmaha waa lagu kibraa, ninkuu baari waa lagu kibraa, nolol yarood quruxsatay, guri yarood quruxsatay waa lagu kibraa, aqoon yarood leedahay waa lagu kibraa, daqli yarood leedahay waa lagu kibraa. Waxa lagu kibray iska ilaali. Waatay Soomaali tiri, kheyr Allah siiye, kibirka waa lagu jabaa. Wixiiba inkaaraa ku wada dhici karto.
Sanka aad taagaysa jooji. Midda kale, sadaqada waa lagu barakoobaa. Sadaqaysa wax. Ilaahayo ma hadalkaaga, afkaaga kelmad ka soo baxda maa sadaqaysatid. Qof walaala u ducee, inta dhimata u ducee, inta xanuunsan u ducee, inta dhimirka weysay, inta cuuriyaanta u ducee, inta faqriga u ducee, inta noloshooda ciriiriga ku jirto ama cabiisiska ku jirto u ducee. Adna Ilaahay inuu ku barakeeyo. Intaa ku duceysa Ilaahay kuu labalaabaa biidnillaah. Intaa ku duceysata iyo ka badan adigana Ilaahay inuu ku siiyo. Duceyso, markaasaa la barakoobaa. Oo duceey, ummadana u ducee. Meeqaa halis galayso, meeqaa shil galayso, meeqaa cadow leho maanta la raaraadina in kow looga siiyo. Ilaahayna ummadda kala qabto. Duceey. Maxaa kuu diiday inaad duceysid? Maxaa kuu diiday inaad Ilaahay aan weydiisano? Maxaa noo diiday nabad, nolol, nasteexo, farxad, barako? Maxaa kuu diiday? Xanaaq iyo caay iyo degdeg iyo laguma jiri karo. Aniga waxyaabo badan aan noloshayda ka bedelo, waxaana kamid ah qofkaan qiyaaso inaanan waxba ku darsan karin, halkaasaa ka maraa. Ama baari tahay, ama hadal macaan tahay, ama hadal xasilan tahay, ama duco badan tahay, ama iskay bare, ama naftaada daacad u tahay, wax walbo oon anigu ii ruul ah ama ii go'aan ah oon maanta isleeyahay waxaas qofkaas waa ku qaabili kartaa, waana ku aamini kartaa, haddaadan soo gelin halkaasaad ka baxaysaa. Ha iga xumaan, YouTube-kana free kaaga dhigay. Fariiso. Programka soo maaha nafaqada waa kusoo hordhigaa, waa tanaa iyadoo caadadaada u roon, iyadoo nadiifinta raximkaada qayb ka qaadanayso, Ilaahay idankiisa ugxaanta kuu korinayso, dhaladhalada kuu badinayso, Allaha kuu sahlay uur qaadista kuu sahlinayso, amaba hormoonkaaga balance kaaga dhigayso. Waa kan cashirkii cawada, dabagal. Ilaahayna daawaha kuugu daro. Anigahee daawo ma haaye, Ilaahay baa haaye, Ilaahay daawaha kuugu daro. Haye, walaalaha fadhiya YouTube, dhammaantiin salaan saraa idin leeyahay. Dhiirigelinteeni maanta halkaasay ku eg tahay. Walaalaha fadhiya qolka caadi sixista dabiibi dadaalna, daryeelkiina waa kaa. Faahfaahinta waa aniga idiin dul saaray. Cunacaba caafimaadku ceesha isticmaala, Ilaahayna daawaha idinkugu daro. Soomaali mahmaadi waxay tiri: "Sir haween lama salgaaro." Beentood maaha. Gabadhii gacanta isku qabataa quruxdeeda iyo tabarteeda iyo wanaageeda iyo hanaankeeda howlaheeduba israacaan. Gabar walba gacanta isku qabo. Insha Allah wixii qaladana cidla ceebtaada ma sheegtay, tartiibtaada u sax. Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah.